Oo taa dambe aan u malaynaya qaarkood inay u badantay shaqo.
Guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Xinif oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu xusayey maalinta qaxoontiga adduunka oo sanad walba la xuso 20-ka bisha Juun, ayaa khudbadiisii waxa uu ku soo hadal qaaday dhibaatooyinka ay soo kordhiyeen dadka barakacayaasha ah iyo qaxoontiga soo gala Somaliland, kuwaasi oo ay gacanta ku hayso hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee uu mas'uulka ka yahay. Cabdikariin Xinif ayaa hadalkiisu waxa uu tibaaxay dhibaatooyin ay ka mid tahay dhaqan xumadu oo ay soo kordhiyeen dadka qaxootiga ah ee gudaha Somaliland soo gala iyo barakacayaasha loo barabedelo ee ay gacanta ku hayso hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaashu.
Waxaa jira culaysyo dadka qaxoontiga ahi ay ku hayaan bulshada ay la nool yihiin. Runtii culays dhaqaalaa jira oo waxay aada cidhiidh ugu saareen dadkii iyaguba danyarta ahaa xaggii shaqooyinka, weliba shaqooyinka hoose ayay aada cidhiidh ugumay saarine, meeshiiba way ka saareen. Hadday baabuurta baabuur maydhka noqoto, hadday raislaashii noqoto, hadday noqoto waxaan la yidhaahdo waashmaanada guryaha, waxaasoo dhan waxay meesha ka saareen dadkii muwaadiniinta ahaa. Waa cidhiidh bulshada ku soo kordhay. Waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo aad mooddo iminka si abaabulan qaarkood inay u dhacaan. Dhallinyaro is abaabushay, hadday doonaan halkan ku dhalatay, hadday doonaan iyagoo yaryar yimi, is abaabulaya oo ama dadka dhacaya ama la dagaalamaya baa iyana soo kordhay. Waxaa ku soo kordhay waxyaalaha bulshada ay ku hayaan waxaa ka mid ah xagga akhlaaqda iyo dhaqankii wanaagsan ee xagga diinta iyo dhinac walba, iyagoo ku soo kordhiyey waxyaalo waxyeello ku ah. Dawarsi aan xad lahayn, dawarsi ma dhaqan baa, ma baahibaa, ma shaqaa? Oo taa dambe aan u malaynaya qaarkood inay u badantay shaqo oo lacagta la xawiloo la diro. Lacagtan ay dadka ka gurayaan ee ka dawarsanayaan hadday waddanka gelinayaan oo dadka dib u gelinayaan, dee waxay noqon lahayd qof inta laga qaaday wixiisi dib loo isaga haddana dib loogu celiyey. Waxaan filaynaa ama wararkaanu hayna ama xogaana soo galaya lacagtaasi waddanka inay ka baxdo, dibadda uga baxdo, inta la bedelo inay waddanka dibadda uga baxdo.
Dhanka kale, guddoomiyaha Xinif oo hadalkiisa sii wata ayaa shirkadaha isgaadhsiinta waxa uu ugu baaqay inay joojiyaan nambarada cusub ee ay siinayaan dadka isugu jira qaxoontiga iyo barakacayaasha, kuwaasi oo ka dawarsada suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Somaliland, isagoo xusay inay caqabado hor le soo kordhiyeen nambarada cusub ee shirkaduhu ay siinayaan dadkaasi.
Waxaa kale oo jira dadaan qaxoontina ahayn, qaxoontinimana diyaar u ahayn, oo waddooyinka iyaguna cidhiidh ku haya, waddooyinka cidhiidh ku haya. Warqad bay sitaan, nambar baa ku qoran, gaadhi dhaafi maayo, oo albaab dhaafi maayo, oo qof lugeynaya dhaafi maayo. Manaha dad qaxoontiya, dadkuna qaxoonti buu haystaa, manaha dad qaxoontiya. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadda Telesom, way aragtay dhibaatada waraaqahaasi leeyihiin, masaajidadii bay maraysaa, suuqyadii bay maraysaa, laamiyadii bay maraysaa. In shirkadda Telesom codsina waanu u qori doonnaa, halkanna waa uga jeedinaynaa inay joojiso dadka ay nambarka siinayso zaadkale, waayo suuqiiba waxay ku soo kordhiyeen ciidh iyo dhibaato fara badan.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli maanta laga xusayo dunida oo dhan maalinta qaxoontiga adduunka, waxaana Somaliland dhowrkii sane ee u dambeeyey ku soo qulqulayay qaxoonti kala duwan oo ka imanayay dalalka Yemen iyo dalka Suuriya, dalalkaasi oo ay aafeeyeen dagaalla sokeeye. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.